Yihiin kuwa lagu sugayo, sidoo hadalka u dhigay, nabadgelyada bulshada. Mar uu ka hadlayay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Balad Xaawo ayaa uu sheegay inay jiraan kooxo uu tilmaamay in laga soo abaabulay Muqdisho oo sida uu hadalka u dhigay dhibaato ku haya shacabka ku nool degmada Balad Xaawo, isagoo carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in si degdeg ah tallaabooyin loo qaado, inkastoo uusan shaacin nooca tallaabo ee la qaadayo. Markaane magaalada Baydhabo, halkaasi dowladda Soomaaliya waxa ay ka saartay ciidamo ka mid ah kuwa la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo qayb ka ahaa ee ciidamadii qaybta ka qaatay in meesha laga saaro maamulka hore ee Koonfur Galbeed. Waxaa magaalada Baydhabo maanta laga saaray ciidamo la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo horey uga qayb qaatay howlgalladii sababay in meesha laga saaro maamulkii hore ee gobolka ka jiray. Tallaabadan ayaa qayb ka ah, sida la sheegay, qorshaha dib u habayn amni oo ka socda Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa diyaarad looga qaaday magaalada Baydhabo, sida xogtaan helnay ee xaqiijisay, waxaana dib loogu celiyaa degmada Buurhakaba, iyadoo la tilmaamay in arrintaani ay la xiriirto dadaalada lagu yaraynayo culayska ciidamada ee xarunta gobolka Baay xilli doorashooyin muhiima ay soo socdaan. Saraakiisha ammaanka ee Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka ayaa yeeshay kulamo ay ku qiimeynayeen xaaladda amni, waxaana ugu dambayntii la isla qaatay in la dhimo tirada ciidamada magaalada ku sugan oo qayb ka ah in la wareejiyo laguna wareejiyo xeryaha ciidan oo dib loogu celinayo iyo in dib looga celiyo looguna celiyo furiimihii hore ee awal laga soo saaray. Dhanka kalene, Baydhabo waxaa ka socda diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo la filayo in dhowaan halkaasi ay ka qabsoomaan, islamarkaasina magaalada ay gaaraan mas-uuliyiin iyo musharaxiinta doonaya inay halkaasi ka tartamaan. Markaane waxaa faahfaahino ay ka soo baxayaan ku dhowaad 20 dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriibayaal ahaa, kuwaasi oo ku dhintay badweynta galbeedka Africa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xog ay ka bixisay dhacdo murugo leh oo ay ku dhinteen ugu yaraan 17 dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo ah tahriibayaal badda u dhexaysa Spain iyo Algeria ku geeriyooday. Warbixintu waxay shaacisay in dhalinyarada dhintay 12 ka mid ay ahaayeen ragga, halka shan kale ay ahaayeen dumar, sida uu warbixinta dowladda Soomaaliya ay soo saartay uu ku sheegay guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka ee SODMA, Maxamuud Macalin, oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan halkan u joognaa geeri naxdin badan oo runtii naga soo gaartay xeebaha dalka Algeria, inta u dhexayso Spain, badda u dhexaysa Spain iyo Algeria, taasoo runtii ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 17 dhalinyaro ah Soomaaliyeed oo runtii xeebtaasi ku tahriibayey. 17kaasi, sida aan ku hayno xogta, 12 ka mida waa dhalinyaro wiilal ah, shanna waa gabdho iyagana dhalinyaro ah. Dadkaas da'doodu waxay u dhexaysaa ilaa iyo 18 ilaa iyo 30 ayay u dhexaysaa. Waa dad aad u dhalinyaradii yaryareed oo runtii dhalinyaradii lahayd. Waxaan runtii uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan, gaar ahaanna waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkii waalidiinta ay ka geeriyoodeen. Dadkaasi waxaan haynaa sawiradoodii, Ilaahay u naxariisto. Waxaan doonaynaa oon halkan u joognaa in aan helno macluumaad intaas dheeri ah. Waxaan rabnaa inay waalidiintoodii nala soo xiriiraan, dabcan ka filan karaan carruurtoodii inay runtii heerkaasi ama meeshaasi ay aado ay u tahriibto.
Dhacdadan ayaa mar kale waxay muujinaysaa halista safarada tahriibka ee badda Mediterraneanka iyo sidoo kale baahida loo qabo xal waara oo lagu joojin karo dhibaatooyinkan soo noqnoqday. Toddobaadkii hore, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adaha ka shaqeeya arrimaha tahriibinta ama tahriibka ka shaqeeya ee ka hortagga arrimaha tahriibka, ayna weheliso xukuumadda Tripoli, ayaa waxa ay dalka Libiya ay ka soo celisay 174 dhalinyaro ah, kuwaasi oo dhibaatooyin adag kala soo kulmay magafayaasha sida sharci darrada ah lacagta kaga sameeya dadka muhaajiriinta. Markaane, golaha wasiirada ee Israel ayaa ansixiyey magacaabista safiirkoodii ugu horreeyey ee Somaliland. Sida ay warisay warbaahinta maxalliga ah, Israel ayaa waxa ay golaheeda wasiirada maantay shaaciyeen in ay safiirkoodii ugu horreeyey ee Somaliland u dirsadeen la ansixiyey. Israel ayaa bartamihii bishan Abril waxa ay Michael Lotem u magacowday safiirkooda Israel, balse aan ku sugnaan doonin Hargeysa, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda.
Tallaabadan ayaa waxay keentay falcelin ka timid dowladda federaalka Soomaaliya, Ururka Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Dalalka Islaamka, kuwaasi oo ku sheegay in Israa'iil ay qaaday ficil wax u dhimaya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Safiirka Israa'iil ee Somaliland Lotem ayaa horey waxa uu usoo qabtay xilal safiirnimo oo ay ugu horeyso danjiraha Israa'iil ee Kenya, Azerbaijan iyo Kazakhstan. Michael Lotem ayaa waxa uu noqon doonaa safiir aan deganayn amaba aan joogi doonin Somaliland, balse meelo ka baxsan howlaha diblomaasiyadda kasii wadi doona. Ugu dambayntiina, Sacuudiga ayaa Soomaaliya waxa uu tababaray saraakiil ciidan oo sarsare. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa tababar heer sare ah usoo gabagabaysay saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka qalin jabiyey ee la qalin jabiyey cutub ka mid ah ciidamada dalkaasi ee ka soo baxay kuliyadda ciidamada militariga ee King Cabdilcasiis. Munaasabadda qalinjabinta waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiga, kuwaasi oo hambalyo u diray saraakiisha cusub, islamarkaasina ku booriyey in ay aqoontooda ay ku biiriyaan horumarinta ciidamada ee dalka. Sidoo kale, safiir Bashiir Xasan Xaaji, safiirka Soomaaliya ee Sacuudiga, ayaa ammaanay taageerada ay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiga ay ku siinayaan Soomaaliya iyo taageeradooda ay ku garab taagan yihiin, gaar ahaan dhinacyada tababarka ciidamada, isagoo xusay in tani ay muujinayso xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal. Dowladda Soomaaliya ayaa tilmaantay in tababarka noocaani oo kale ah ay muhiim ay u yihiin horumarinta iyo tayanta ciidamada qalabka sida si ay u gutaan waajibaadkooda ilaalinta amniga ee dalka.